Ilaahow islaamaha dadka isku dirahaya Allow soo hanuuni. Balaayaa kugu diraysa. Halkaasuu taagnaa, meeshaasuu hebla la hadlay, berya halkaasuu galaa. Uberadu waxaa layihi kuwa Uberka wada hadda balaayada maba dhigaan, miday rabaan bay iska qaadanaya. Qoftii waxaasaa lagu tallaalaya mogta yaa Uberka ma dhigahayo. Gabadhu arkaba balaayo oo dhan baa la qaadaa, mid gaaban iyo mid dheer iyo mid magaciisa iyo xaggaa mid lagu haystaayo. War anoo daalanoo wuxuu yidhi Ilaahay ba iga soo midba maba garanayo, mid af Ingiriisaan kula hadlaba ma aqaani. Maxaa Uber ka hadla? Af Ingiriis ba garan maayo, xabad ba garan maayo. Waana dadkan waqooyiga ku koray oo wuxuu ahaa yacni waddankana ku cusub, dee maba garanayn buy anigu Ingiriis iyo wax lagu hadlay, waaba baqayaaba. Gaarigaa markaan wada hayaabaan ka baqayaa. Iyaduna waxay leedahay waluu qaaday iyo mid baa la hadlay. War maxaan warkaaga daarin? Hal saac iyo bar baan baryahayo sheekhow, hal saac iyo bar, 2 saac bay ku dhowaatay. Jilbahan jabsaday, jilbaha ilaan waa nin hadda meel u dhaqaaqda male, rabbi maahane. Alla maxaa raggii qabsanahaya yaa waxaasay marka annaga nagu faarfaaraya. Mararka qaar waxay kuwa sheekhow masingal baa tahay iyo qurux badanaa iyo dheerar badanaa iyo waxa weeye waa ka helay iyo sheekha iyo wax maynii sheegaa, ooy wax maynii sheegaa, iga dhammaada no. Annagaa jilba jabsi noo keenaysaan meesha, markaasaad saacan naga dhammaada hore ah waxaan dhaana ma naqaani, naga dhammaada. Xaaladanna haysatay, xaaladahana jeexjeexay ma qiyaasi kartaan. Markaasaad iska soo adoo gurigaaga iska fadhiyaad wax iska soo qoraysa, khatar bay geli kartaa arrinkaasu, khatar buu noqon karaa, waa very dangerous case wey. Marka waxa weeye naga xishooda nimanyo, fahmaysaa? Naga xishooda nimanyo. Meelahan joogna waad og tihiin, meelahan ku noolnahay. Fadlan min fadlikum wa ixsaanikum, looma ooyaan baan nahay. Fadlan looma ooyaanka dee waana laguu sheegayaa. Waddanka Maraykanka markaa imaato waxaa lagu leeyahay priority-ga waxaa iska leh xawayaanka iyo dumarka. Anigu waxaan ahaa galaaska dambe, racaas dambaan la socdaa. Yaa hadda mid wuxuu yidhi ayadoo ay garaacaysay askartu igu yimaadeenoo wallaysa aniga, war maxaa lagugu dilahayaa inuusan dhin ayadii buu la hadlahayaa buu yidhi. "Ma'am, ma'am, may I help you, ma'am? What happened? Sorry, ma'am." Anigii maanta o dhan dhamastu igu socotayna wallusa ju kala hayn buu yidhi. Alla qasal badan waryahay, waxaa mani sheegaa nimay anigii wuxuu yidhi lay garaacaya, mid baa iga sheekeynaya moogto. Wuxuu yidhi mid baa nafta ii keentay beladu waa i dhibta daandaansi naafaraha iga qaad, maxaad leeda? Markii naftu i qabatay baa ceeja la dhigay buu yidhi, asagaa ii sheegay moogta. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waa ceejiyey buyo belada. Marka ceejadii markaan ka sii daayey bay ayadii ilaan markii hore ceejadaa u horreysay iyadoo i garaacaysa bay teleefonkiina hoos ka dirdhay, askartii baa timid. Aniga lay garaacayo oo arkahayeen inta ay qaban lahaayeen oo dhihi lahaayeen war sheekh maxaa ku gaaray iyo sorry iyo ayaday qaban lahaayeen, ayadiiba wuxuu leeyahay iyo sorry, sorry, what happened? I'm apologize. What did he do? What did he do? Sorry ah buu leeyahay. War anaaba lay garaacaya, balaaya kula haddaabad ugu timi adoo lay dilaaye, maxaa islaantan ka waraysanaysa? Anyways, marka waxaasay marka nagu faarfaarahayaan. Waxa weeye dadka top classka nagu faarfaarin, adiga hana isku taaban. Haddaa caqli waa ceejiye iyo waxaa iska daa. Dadkaanu waa safka hore weeye. Meeshaan marka la yimaado ayadaa kaale. Gaariga markaad madayso soo dadku kaama laha mar walbaba, ama qaldano ama ha qaldanayn. Markaad gaariga wado Maraykanka dadkaa kaale mar walba, adiguna waad istaagaysaa. Haddaad Maraykan joogto gabadhaa mar walba xaqa kaale, ama ha kaa qaldanaato ama ha ku laado ama ha ku ceejiso, waa lagaa leeyahay. Saa ogow woy, wiilkan Wiilkaa isqotorinayo la soco hawsha. Marka war hal saac baan, 2 saac baan baryahay yiri, 2 saac. Walaalay, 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 jirrin xaba male amaant. Hadda see yeelaabiyo taleefonkii baa hoos ka daraysa, anna af Ingiriis garan maayo. Mideeda kale, adoon waddanka, adoo waddanka sharci ka qaadan haddii lagu xiro, sharcigaagu hawadu aadaya. Sharcina wuxuu waa ii soo dhowi. Haddaan xabsiga tago anoon sharciga qaadan, waa ii gelaysaa kombyuutarka. Khalaas, wuxuu yidhi sheekhow, halkaasaan u baxaya. War wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wuxuu yidhi baryo calaacal laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Waxay ilaada iyo waxay iga bixisay see yeela, iska baxay buu yidhi. Meel alla meelaan aadana garan maayo. Xataa hotel haddaan tegi lahaa, af Ingiriisaan ku dego oo hoteelka baalkii la odhan jiray reservation iyo samee iyo waxa weeye maxaan ku idhahda I need a room iyo waxa weeye maxaan ku idhahda garan maayo. War wuxuu yidhi anoo meel iska liqdaaran yaa wuxuu yidhi bahal gabara yaa oo gaari BMW a wadata. Ninkii baa iga sheekaynaya yaaba meesha soo martay anoo iska taaganoo boorsadiina wata. Dadkunuguna waxay ku fiican yihiin, waa ku ammaanayaa dadka Soomaaliyeed, waxay ku fiican yihiin way isa salaamaan ama way isa soo raadraacaan. Qofka Soomaaliga qofka kale marka qurbaha la joogo ma ogidee, waddanka marka la joogo balaayaa isku didha, laakiin markii meeshan la joogo waa waxa weeye waa laysa salaamaa oo Soomaaligu Soomaaliga kale wuu kaa xigsanayaa oo maxaan ku idhaa waa war wuxuu yidhi anoo Ilaahay baryahaya oo le Ilaahu ur ii bixi yaa bahal gabadhaa waxa weeye gaariga BMW a wadata yaa i salaantay. Assalaamu calaykum walaale, mema maxaad sugaysaa meeshaan waad taagan tahay xilligaan? Waxa weeye markaas waa 1 bay kusii socotaa biyo 1, adigu waa 1 oo wax ka dhiman yihiin. Sho gabadhaanoo aroos ka timid yaa waxay aragtaanoo la tariiqsan baag buu yidhi, meesha waddada dhabarkeeda iska tariiqsanoo baag haysta. Dhiqdhiq waa ii yeerisay daaqadda bahal gaari hadde BMW hadee oy oy waa furatay. Waa gabar isku tashato dee midhaa, ayaduna beri hore midkii raacdaysay wey midhaa. Waxay is tiri waa ka adigu garan maaye walaalahaye naa walaalay waa fiicane ma Soomaaliha Ilaahay khayra ku siiyo walaalay. Islaam baa isoo bixisay oo dhibaata ay haysatee yaa islaam baa isoo bixisay ah war gaariga soo gal bay tiri. Miyaa ku soo bixi? Bismillaahi raxmaan raxiim, soo gal adiga waa. Markaasaa wuxuu Ilaahay khayr ha ku siiye, af Ingiriiska ma taqaan? Aada markaad wax garanayn dhib badana yaa markaad sideedaba shay ninkaa hadda Ingiriiska suu u daldalaya haddaad aragtaan waa yaabaysaa. Yaa masaajidkan anigu markaa ka qodbaynayoon isku barannay waa ninka lectureka ka ninka ka translate gareeya weeye ama communityga meeshaasuu ku jiraa, masaajidka boardkiisuu ku jiraa. Waa qiso ku dhacda weeye. Waxaan iru yinaadhe islaantii baa isoo fiijisay. Wax alla waxa igu fiijisana garan maayo. Wax alla waxa laygu fiijiyey caawa 12-kii hamiinkii xalay. Waxaan kacay markay ahayd 2 hamiinnimo, 12-kii. Maantoo dhan waa shaqaynahayay. Gurigaan imid baalkii la odhan jiray markay ahayd markay 11 ahayd. 11 markay ahaydna boorsadii baa bannaanka la iisoo dhigay. Ah, I'm sorry, sorry bay tiri niyo, I'm so sorry. Soo gal gaariga. Bahal gaariyaho waxa weeye haddee aga gadaalaa lay fariisiiyey. Waxay tiri niyow waxba waxaan iri walaal Ingiriis mata war waa aqaanaabi. Waxaan iri hotel igee, hotel igee. Ilaan Maraykan dee guri waa iska buuxaan inta badanood, guri iska faadiya ma jiro sida Afrika oo kale.
Guri dad iskaga bannaan yahay ama dad waxaad iska arkaysaa hadda Nairobi oo kale, mararka qaar waxaa la helaa qof macnaha guri ka bannaan yahay ama iska caadiya laga helo. Inta badan de Maraykan guriga waa iska buuxaa. Marka waxay tiri u yidhi, war hoteellayna waxa weeye anaa ku geynaya guriga, waxaan deganahay saddex qola, qol iska bannaan baa jira, qolkaaga ayr iska deg. Wax kula hadlahayo oo ninkuna waa nin dee wadaadna ah oo nin sunno diineed ka muuqata weeye, oo dadkaas dee iska galay markuu waddanka yimid Uberkaasu iska galay maahane, diinta iyo dee waa nin soo bartay oo qur-aan macallin xataa ahaa oo baalkii la oran jiray xagga diinta ka dhisan weeye. Gar buu leeyahay oo sideedaasoo kaleo waa nin yara maariinahoo dheero adu waa meesha ragga gabdhuhun raggay u jecel yihiin weeyo. Hadda waa garanaysaa. Gabadha lafteeda markaan fiiriyey wuxuu yihi, hoyoy, hal gabarahoo waxa weeye gaariga markay ku fadhiisatana ku qurxan. Kuwo waxaa jira gaariga markay ku fadhiisana ayaga dhanba dee isku dhexdhacahayo aad moodid yaa. Wuxuu yidhi gabadhaan markay gaariga ku fadhiisato waxa weeye BMW na ay gasho, waxa weye ayada dhanba hayaay waxaanu dee ma iskaga kaawadaa. Isagii baa iga sheekaynaya. Taa waxaa inuu yidhi, Ilaahay khayraa ku siiyey, Ilaahay baaba ii kaa soo diray beledii walle rabbigay. Waana saasoo Rabbi tabaaraka wa tacaalaa haddaad isku xirto meel aada filayn buu kaa, haddaad sabarto meel wanaagsan buu Ilaahay kaaga soo baxaya subxana wa taala. Markaad dhib qabto sabar, la adduunyada waa imtixaan sooma. Qur-aankeena waxaa ku jira suuraddan oo la dhaho suuradda imtixaanka, ma taqaanaan? Yaa suurad gebigeedaba imtixaan ka hadlaysa maad aragtay weliga? Adduunyada waa struggle, waa imtixaan. Islaantaa lagugu imtixaan bisheekh, waa imtixaan. Ma dilaysaa marka? Ma afarta fool baad jebinaysaa? Maya, waa imtixaana, dulqaado, imtixaan waaye. Suuratul Cankabuut baa layahaa suuradda imtixaanka. Akhriya barta, gebigeeduba imtixaan bay, alibtilaa wal imtixaan bay ka sheekeynaysaa. Akhriya suuradda, Suuratul Alcankabuut la yidhahdo. Alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, ka bilow ilaa dhammee, kulligeedba imtixaanba, mixwarkeedu waa imtixaan wey. Alcankabuut she wuxuu yidhi, Ilaahay waa kii arkahayay markaa maantao dhan baryahayay, Rabbi baana saddexeeye, walaalay Ilaahay daraaddi, walaalay bannaanka ma aadi karo, walaalay ina adeeray macaanay, ina hooyoy, walaalay macaantii xagga ahayday, Ilaahay daraaddii baan kuu jeclahay. War waxaanan ku hadlin ma leh, waa ii dabci weydey. Fahmaysaa? Nag hadda yaa adduunka maamula, yaa daalacanaya, yaa adduunkan qofka qofka ka kala ka gardaran ama dhibaya arkaya, yaa midka midka u awood sheeganaya, u hiilinaya? Allahu subxaanahu wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala. Gabadha haddaad maalba sidaasoo kale u dhinto, ayadana Ilaahay baa faraj u furaya. Dulmiga iyo problemkiisay ka mid tahay. Haddaad is leedahay awood adaale oo qofkan ku tiigso oo waxa weeye luuqadaad ka badan tahay ama waxa weeye meeshaad kaga fiican tahay ama waxa weeye waad ka sarraysaa un, sarraynta aad ka sarrayso qofkan ku tiiga haddaad istiraahdo, wallaahi aladii laa ilaaha khayru, Ilahay hoos buu kuu celinaya, isagana kor baa la marinaya. Waa sunno Ilaahay waay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofu kor isuma qaado ilaa sunnada Ilaahay waxa weeye hoos baa la geeyaa. Midna hoos isuma dhigo, isma liido ilaa Ilaahay kor buu u qaadaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Almuhim sho wuxuu yidhi, Ilaahay markaan intaan ogaa baryahayey yaa wixiisuu ii sakhirayaa, makhluuqu Ilaahay kuu sakhiraya, meelaada filayn buu Ilaahay kaaga sakhiraya tabaaraka wa tacala. Waa lagu sakhiraya, adigu garan maysid. Gabadha BMW da wadata Ilaahay baa ii soo diray buu subxaana wa tacaala. Hal gabar oo dee gabadhii magaalada ugu shidnayd ah oo intaasoo luuq ku hadlaysa oo xataa Chinese bay ku hadlaysaa buu yidhi, xataa Chinese. Waa ka albaabka inta furatay tiri, war maxaad ahayd oo isalaantay oo aniguna in adeeray saan ugu farxay, waxaad moodaabi hooyada inay dhashay.
Ilaa adoo meel qariib ku ah haddaad qof Soomaaliya aragto ama qof aad fahmaysa aragto, waad ka jeclaanaysaa. Waxaad wax walbo kaaga fiican yahay, khaasatan qurbo markay tahay. Yaa qof walba waad ka jeclaanaysaa, mogta inaan isku duubaan damco yiri gaariga soo gal markay i tiri. La waxaan yidhi balaaya i soo bixisay 12-kii maantoo dhan baan baryahayay. Marka Afrika iga keentay.